Iyo soo dhoweynta wasaaraha iyo kadib waxaa jirta in ayaamaha la socotiin gabar state senator ka ahayd South Minneapolis ayaa shaqadii ka tagtay. Waxaa markaan ahay nin musharaxa oo u taagan special election wey, waa doorasho qaasa oo dhacaysa in lagu bedelo kursigaas. Waxay ka dhacaysaa waxa weeye South Minneapolis. Waxaan idin weydiinaya waxa weeye, anigu badanaa dumarka Soomaali waa jeclahay, agoon baana hooyo ay soo korisay, hooyadii halkaa fadhiso, hooyo thank you aan ku leeyahay. Hooyadii ay soo korisay marka agoon baana sembir, dumarka aad aan u jeclaa. Marka iyagaan campaignka waxaa leeyahay kaale guryaha ila garaaca ila shaqeeya idin leeyahay. Intaas ka bacdi waxaan idin weydiinaya waxa weeye in 100 sano kadib waxaa laga yaabaa taariikhda way qortaa in Soomaaliyana dadkiina u istaagna oo maaragtay aniga waxaan jeclahay waxaa u istaaga waxa weeye Soomaali dhib hadda laga sheegayaa, halkan ayaa dadkeena dhib ku qabaan. Waxa mar walba aan u istaagaya u ordaya waxa weeye carruurteennii baan arkay iskuullada, carruurteennii baan arkay shaqo la'aanta heesa, waayeelkiina dhibbanaan ku arkay. Hooyada ayaa garanaysa cunugu markuu jiran yahay hadduu u baahan yahay inuu isbitaal la geeyo iyo hadday gaajo hayso. Aniga ummadda Soomaaliyeed waa ummadaan ka dhashay, dhibkeeda ayaan dareemayaa. Waxaa mar walba inaan state senator u noqday aan doonaya waxa weeye inaan codkiina meesha geeyo ayaan doonayaa. Doorashadan waa special primary, lix qof baan ku tartamaynaa. Haddaad soo baxdiin oo guryaha garaacdiin, markaana waxaan sheegaya waxa waaye dadka xaafadda kala degan 61A iyo B wey. Haddaa Karmel xagga ka jirtid waa ku jirtaa, dad Karmel ilaa waxaa waa 50 50 Street. Marka waxaan idinka codsanaya waxa weeye inaad noqotiin 100 sano kadib taariikhda inaad tidhaahdo habeen Sebtembar ay ahayd 2, 2011 waxaa halkan Minnesota isugu yimid dad u istaagay inay doortaan wiil agoon ah oo doonaya inuu wiil agoon ah oo doonaya inuu ummaddiisa wax u qabto, Soomaali mideeya, xaqooda u soo dhiciya, insha Allahu tacaala maaragta ilmaheenna waddo fiican u fura, waddankan wax kala soo qaybsanno. Sidaa u doorateen Keith Ellison miyaa idinkaga liita aniga? African American buu ahaa, Muslim buu ahaa, waa ku faraxsannahay, laakiin waxaa ka sii fiican Soomaali American oo proud ku ah calankiisa buluuga iyo calankiisa Maraykanka. Dadkii debateka jooga ayaa jooga, ani shaqadan baa u diyaarsanahay, kartideedaan leeyahay, diyaarna waa u ahay. Waxaa idinka codsanaya waxa weeye yaanan lisdhihin, yaanan cidna liga tegin, waa idiin baahanahay, indhihiina idinka i ah, dad idinka idii ah. Waxaan u istaagay waxa weeye shacabka Soomaaliya inaan prime minister dhowr jeer kala hadlay inaan lobbyist u noqono waddankeena isku xidhno labada waddan. Marka waxaan doonayaa waxa weeye inay istaagtiin, i taageertiin, waana mahadsantihiin. Thank you very much.
Hadda nin walaalkeena ordaaya, Sadiiq, kartidaas iyo geesinimadaas iyo qabka waa qab Soomaali waay, qab Soomaaliya ku jira ninkaas. Laakiin hadduusan garab lahayn, maxay hees fiicana jirta iyadana sidaas kale ahayd, soo ma aha? Waa kaas. Hadduusan garab helin, hadduusan garab helin, qabka ma soconayo. Ha isna gurigiisa ku ururi, adna gurigaaga ku ururaysaa, booliiska gurigaaga kugu soo galayaa, cid ku hadlaysa ma laha, cid danahaaga fiirinaysa ma laha. Maxaa yeelay ma lihid representation, qofku matalaya ma lihid. Waxaa loo baahan yahay ninkaasi wuxuu u baahan yahay walaalkeena 3000 ama 4000 oo vote. Intana waxaa lagu degan yahay 70,000, 80,000. Wixii looga qaado waa laga dad fiican yahay. Ma aha isaga in laga dadnimo fiican yahay, waa laga dad fiican yahay. Soomaalina waa ognahay dad fiicanaan nahay. Marka ninkaas ha loo istaago, ha lala shaqeeyo. Hadduu dhaqaale u baahan yahay waxaa la sameeyaa waddankan. Fiiri, aniga meeshaan deganahay waxaa jooga Talyaani iyo Polish. Talyaanigu Talyaanigu u voodaa, Polishkan Polishku u voodaa. Inkastoo cid walba ay keensanayso kooda fiican, nin xun idinma lihi qaata, taas waa 20-ka sana soo aragnay. Laakiin in qof karti leh oo wanaagsan oo dadkiis wax u qaban kara in la soo hormariyo oo la yidhahdo nabad.
Gacanna la siiyo. Marka kuwaas aan magaalada wada joogno, Polish Talyaani uma voodayo, Talyaanina Polish uma voodayo, madowna Polish uma voodayo. Intana waa saas, waa ogahay, ethnic politics aa la yihahdaa. Intana waa saas. Ninkaa nin Soomaaliyeed oo waalkeena waay, gurigiisa ku gargaraacaysan haddii wax dhacaan, laakiin nin Polish gurigiisa kuma gargaraaci kartid. Kuleetigaa qaban kartaa ninkan, waryaa vote baan ku siiyaad leedihiin, ee nama annaga nama agmari kartid. Kan Polishka adoo vote siiyey lamana hadli kartid, wuuna ku imaanaya markuu cod kaa rabo, waa ku baryayaa. Marka Sadiiq walaalkeen ha loo istaago, ha la tuso. Fiiri, mid kalena waa jirtaa. Waxaa jira, ma aha tirada intaad tihiin macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaysa yaad cod siin kartaan oo idin mathala. Ma aha intaad tihiin. Maxaa yeelay intaad tihiin macnaheedu waxa weeye organized ma tihiin. Haddaydan organized ahaynna maba jirtaanba, you don't exist. Laakiin haddaad qof keensataan meeshaas, waxaa leeyahay, wow, dadkan waa organized, waxay rabaan hala siiyo, hala dhegaysto, macnaha waxay u baahan yihiin. Macnaheedu maxay tahay? Taasna dalkaaga waxbaad u tari kartaa. Marka waxaad dhihi kartaa ninkaad aad codka siinayso, war dhegayso, waddankayga maxaa u haysaa? Aniga taxaan baxshaaye, taxiga aan baxsho waxaa siisaa waddamo kaloo Afrikaan eh, waddankayga maxaa lacag loo siin waayo? Lacagta laga jara aniga. Waa xisaabtami kartaa. Laakiin haddaadan organized ahayn ma hadli kartid, ha ma hadli kartid. Marka organization adag insha Allah waa samayn doonaa. Haddana waaba haysataan kii ugu horreeyey. Insha Allah Maraykanka o dhan waa ka samayn doonaa. Waxaan Soomaali haddaysan yeelan hal cod oo markii ay rabaan inay voodaan aysan hal cod yeelan, one vote haddaysan yeelan, oo la yidhahdo, waxaa la yihahdaa voting block aa la yihahdaa, hal cod, sida Kuubaanka oo kale. Kuubaanku meesha la yidhaahdo Florida dadka kama badna iyaga, laakiin waa organized. Waxay u voodaan Maraykanku wuxuu ka qabo Cuba. Dowladda Israelna waa aragteen, dadka Yuhuudda ah lama gaari karaba. Waxaa hadda hawshaas bilaabay qolada la yidhaahdo Jamaicaanka, waa bilaabeen. Marka haddee Itoobiyaanku naftigooda waa saas, saas ma ogtihiin? Itoobiyaanku waa saas, block ayuu voodaan, weliba iyagu lacagay baxshaan. Meesha annaga dowladda aan la dagaalayno, aan leenahay dowladda hala rido, iyagu waxay leeyihiin dowladda yaa la taaban, laakiin ninkaan ma doonayno, laakiin waana dhaafaa mar uun dhaafaba. Annagana waxaan leenahay hal xaaqo waxoo dhan, systemka o dhan hal xaaqaan leenahay. Oo maxaa haysa haddaad systemka xaaqdo? Waxba ma haysid. Waa la gaari doonaa taas, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay ninkan walaalkeena Sadiiq oo ay ku jirto dadnimadii Soomaaliyeed in la tuso dadka waddanka nala degan, in la tuso in Soomaali ay voodi karto anymore, Soomaali inaysan jiifin.
Su-aashaas su-aal fiican weeye, dad dhowr qof ayaa weydiiyey. Waxaa ku jirta waxaa weeye xaafadaha 61 midda A iyo B ba. Marka Liban waxaa maanta rabaa inaan barnaamijkan qaaliga ah oo bixi doona walaal u sheegay. Waxaa weeye waxaad ii vote garayn kartaa haddii aad degan tahay waddada 17 Street dhinaca northka xiga ilaa southka waddada 51, 51st Street, 51 Street. Dhinaca mataqaanaa eastigana waxaa weeye waddada 21st Avenue. Dhinaca mataqaanaa westigana waxaa weye Lyndale. Waa area weyn. Areada mataqaanaa haddaan Soomaalida xaafadahan kula naqaanaa waxaa weeye haddaad degan tahay camal ilaa iyo 51st Street waaye. Marka Carmel Mall dadka degan oo dhan waa i vote garayn karaan, waa 61B. Dadka guryaha Carmel Mall ka gadaaleeya dhaadheer oo mataqaanaa saddexda guri oo maarata ka gadaaleeya oo Pleasant iyo ku yaala mataqaanaa ay codeyn karaan ilaa ay mataqaanaa waddada 50 Street. Dadka Carmel degan, Carmel Mall, dadka 24 ka degan inta u dhexaysa buildingka 1707 Third Avenue-ga, 1920 buildingada mataqaanaa gedgaduudan oo mataqaanaa oo Franklin ku yaala, mataqaanaa buildingka dheer 1415 kaas, buildingka mataqaanaa 1920 Ilaa mataqaanaa Lyndale. Marka waxa weye waa areada Soomaalida u degan tahay, laakiin Cedar way ka go-an tahay. Cedar waa district kale. Inta aan Cedar ahayn ee South Minneapolis oo dhan way codayn karaan, inta aan Cedar ka ahayn. Marka waxa weeye, insha Allahu tacaala, arrin taariikhi weeye, walaalayaal. Xasuusta, waa Sebtembar 13-keeda 2001-da weeye. Aniga waxaan u taagnaa waxa weeye inaan ummadaha wax la qaybsano, Liibaan walaale, iyo dhammaan Soomaalida daawanayso, inaan midiintiina ka shaqeeyo, dhibkiina iyo saan u dareensanahayna cid u dareemi karta ma leh. Carruurteena xabsida ku jira inaan mataqaan role model u noqono oo waddadii u furno, iyo mataqaanaa inaan center ka furo. Waxyaaba ugu waxa inaan center ka furo South Minneapolis, carruurta meel ay ku cayaaraan, gym noqoto, oo mataqaanaa shaqo loogu abuuro ayaan aad ugu dadaali doona haddii Ilaahay idmo. Walaala Liban, waxyaabaha aan doonaya inaan wax ka qabto waxaa ka mid ah carruurta Soomaaliyeed oo aad ugu badan yahay cudurka autismka, inaan mataqaanaa raadiyo waxyaabaha ku badiyey maaragtay autismka, in si fiican loo baaro. Dadka waxaan dadweynaha waxaan rabaa inaan xasuusiyo HR 204 oo maaragtay looga hadlayay autismka in la fund gareeyo. Waagii representativeka hadda ninkii la tartamaayo oo maaragtay ninka madow oo Jeff Hayden la yidhaahdo wuu ka soo horjeestay oo mataqaanaa muusan taageerin. Gabadha Karen Clark oo baa taageertay. Marka waxyaabaha ninkaas uga duwana waxaa ka mid waxa weeye inaan wax ka qabto oon u istaago waxyaabaha keenaya carruurteenna mataqaanaa autismka ku badan yahay Soomaali, maarata Amerikaanka, Minnesota. Maxaa ku badiyey? In fund loo raadiyo si fiican, in loo daraaso, University Minnesota inay lacag geliso, la baaro cudurkan maxaa keenay oo ilmaheena ku badiyey. Waxyaabahan doon inaan ka qabtay ka mid tahay. Marka anigu dareenkeyna mar labaad waxaan dareensanahay waxa waaye, anigu waxaan ogahay waxa waaye dhibka meeshu ka jiro dadkayga. Hadday noqon lahayd inay tacliim fiican carruurteena helaan, in carruurteena in xabsiyada aysan aad u gelin oo maaragtay xabsiyada mataqaanaa siday u geli lahayn laga hor istaago, inaan annaga role model ama dad ay ku dabadeedaan oo fiican inaan u noqono, in mataqaanaa haddii Ilaahay idmo maaragtay aan waxyaaba naga maqan oo maaragtay stateka ah oo inaan raadiyaan doonayaa. Marka sidii ay hooyada ay uga warqabto cunugeeda markuu jiran yahay, markuu ooyo, inuu caano rabo, inuu xanuunsan yahay, ayaa aniga ummaddeeda waa ummadaan ku dhex noolahay, masaajidkan kula tukadaa, maalin meelahoodaan maraa, waa dadaan ku dhex jiro, waa dareensanahay. Marka walaalayaal, waxaa weeye sida prime ministerka horena uga hadla, waxaa weeye magaaladiis example soo qaatay, mataqaanaa Buffalo, Talyaaniga oo dega magaaladaas iyo Boolishka dadkooda u vote gareeya. Marka annaga Soomaali waa inaan codkeena midaynaa oo dadka aan dooranayn aan la xisaabtanaa. Waxyaabahaas anigu dhalnaa waxa weeye xisaabtan, inaan dadka la xisaabtanno. Codku waa waxyaabaha ugu qaalisan oo qofka aad siinaysid. Codkiinana aniga waa idinka codsanaya, idinka ayaa xaq u leh inaad isiisiin codkiina oo mataqaana haddii Ilaahay idmo anna aan dadka kula xisaabtamo, wax ila xisaabtantiin wax inaan qaban doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku dadaalay inaan ka shaqeeyo midnimadiinna, wanaaggiinna iyo isku keenidiinna haddii Ilaahay idmo. Waan arrin iga go'aamo, walaalayaal, waana mahadsantihiin. Sebtembar 13-keeda 2001, walaalayaal, soo baxa, isxasuusiya, guryaha mataqaana qof walba isku xasuusiya saa ku imaan lahaydeen. Waana mahadsantihiin, yaan la ilmaamin, Sebtembar 13-keeda weeye, 10 maalmood baa naga xigta. Somaali My TV, walaalkii Liibaan iyo dhammaan bulshaweyn Soomaaliyeed waxaan idin rajaynayaa khayr, horumar iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.